Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada saaka iyo warbixinada weyn Kamal Daariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan cayaarihii kubadda cagta. Waryaha ninkii Finish ah waa kacsan yahay, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Kunya min koobka adduunka. Sheekooyinka ugu dambeeya baan eegi doonaa ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Waxaanu eegi doonaa oo xalay yaa laga afduubtay ciyaartii Brazil iyo Scotland u dhexeysay, kadib markii saacada ugu dambeeyay la saadaaliyey in ciyaartaas ay soo weerari doonaan jaaduyaal, dadkana caawa la wadan doono gabi ahaanba, oo aadamku ay afduuban doonaan dad aan la aqoon meeshay ka yimaadeen oo aan bini aadan aan ahayn. Waxaan eegi doonaa runtii saaka waa la isfatashay, yaa ka maqan ciyaartii Scotland iyo Brazil, cayaartoogii iyo dadkii waa lagu laabtay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester City, akhbaaraadka ugu dambeeyay Arsenal, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiibayaal, noocimado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share tii like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212
Qaybaha ugu horeeya ciyaaraha caawana waxaa la filayaa koobka adduunka, haddana mar kale in kurjuud ciyaarood, yacni in badan oo ciyaaraha hal mar laysku qaado. Kulmadii saddexaad baa la ciyaaraya caawa. Waxay kulamada dhacay waxaa kamid ah, waxaa 5 sac soo wada geli doona, hal mar la dhameynaya groupka Ivory Coast iyo Curacao, Ecuador iyo Germany. Kadib waxaa soo gelaya 8 sac saq dhexe Spain, no, Sweden iyo Japan, Tunisia iyo Holland. Kadib Paraguay, Australia, Turkiga iyo USN waxay soo geli doonaan shanta. Marka xalayba yacni caawa wax badan oo ciyaarood oo yacni dadku lagu waalwaalan yahayba ma jiraan. Marka Jarmal unbaa malaha ku jira. Marka taas waa ta ciyaaraha ayaa la ciyaari doonaa. Marka ciyaarta ugu horeysa caawa 5 sac bay soo geli doontaa. Xalayna Brazil ayaa kusoo baxay kaalinta koowaad ee gruupkooda koobka adduunka. Brazil ma dhicin inay gruupka ku haraan. Waxaad arkaysaa nimanka shanta jeer ku guuleysta koobka adduunka in knock outka soo gaarayeen, yacni markoodii 11aad ayay knock outka gaarayeen oo gruupka ku hareen, waana tan iyo 1986dii. Xalay markii ay Scotland garaaceen, kaalin koowaad ay ku dhamaysteen gruupkaas. Sidoo kale Morocco ayaa labaad kusoo baxday, inkastoo min dhibco isku mid ay la yimaadeen runtii, laakiin koowaad Brazil baa kusoo baxday. Brazil xalay 3-0 bay ku badiyeen. Dhankan kale waxa weeyaan Morocco iyana afar gool bay ku badiyeen. Waa nimankan Afrikaanta ugu fiican waa nimanka 10 bil aan laga badin, waa 10 bil lama garaacin xataa Brazil haddaan ka horkeennay. Ciyaartaas waxayd ciyaar Neymar uu ka qayb galayay, ciyaar World Cupkiisii afaraad ee waayihiisa. Waa la iska ilmeeyey dhamaadka ciyaarta. Dadkan Hindi miyaa is leedahay? Brazil sida Hindi waa mugta, waa iska fuurayo finish ma arki jirta adiga, waa soo fuurayo dabeecada u leeyihiin, waa la iska ooyna ya, very emotional waa iyagoo dhan. 981 maalmood kadib ayuu kulankiisa ugu horreeyay u ciyaaray Selecao Brazil, macnaha waqti dheer ayuu sugayay. Marka ciyaarta kadib waa uu ilmeeyey, waxoogaa yar buu ciyaarta ka ciyaaray. Wuxuu sheegay in Ilaahu ku mahadsan yahay in uu mataqaana yacni ciyaaraha dib ugu soo celiyo si waddankiisa u caawiyo. Qolka dharbeddelashada ayaan isaga oynay uu ku leeyahay runtii. Xataa Ronaldinho ayaa xalay ciyaarta joogay oo kamid ah dadka dhiirigelinayay. Sawirka ay labadooda hab is siinayaan waxay dad badan ku tilmaameen sawir historic ah, maadaama Dinho uu halkaas u tagay leeyahay runtii inuu dhiirigeliyo Neymar oo ciyaarta ugu qayb galay, maadaama la habeenka uu ciyaaraya. Vinicius xataa wuxuu ku leeyahay waxay ahayd habeen magic ah ayay ahayd, yani habeen qaali oo saxir oo kale buu ahaa in Neymar uu soo laabtay. Waxa uu isagu yahay uu leeyahay idolkeena dhammaanteen, isaga idol noo ah. Macnaha hadday Argentina Messi ka dambeeyaan oo kuwaas Ronaldo ay ka dambeeyaan Portugal, anigu Neymar baan ka dambeynaa uu leeyahay runtii. Waana ninka la yiraahdo Vini oo laba gool ciyaartii xal dhaliyay. Aad buu ugu shidan yahay World Cup-kan, xidig ugu fiican ciyaartan waa loo doortay ninkan. Ciyaartii Morocco, tii Haiti iyo tii Scotland isagaa isku qaatay dhammaan saddexdii ciyaarood ee lasoo dhaafay xidig ugu fiican ee man of the matchka. Midda kale wuxuu leeyahay Ancelotti deynan ku leeyahay, hadiyadaan ku leeyahay, maxaa yeelay kulahaa ciyaarta kahor Ancelotti waxaan ka ballan qaaday inaan caawa madax dhalin doono. Madax buu ku dhaliyay goolkiisii xigay. Wuxuu yiri war waxaas wax macquul maaha, beri aad lug lee dhalisaa, naga daahnu waalinay, adig intee madax ku dhalinay buu yiri kulahaa. Kadib madax baan dhaliyay, hadda waxaan ka sugay wali hadiyadii inuu siiyo, sharad bay ahayd buuri aniga iyo macalinka aanu galnay. Marka Vini iminku afar gool ayuu leeyahay, afar leedo lasugula soo biro ka war yaa Messi waa loo soo socdaa yaa shantan uu meesha macna uu joogo runtii odaga, laakiin waa dadaalay, shan Messi uu keenay nin odaya, laakiin odag waxa waa ilmaha soo dabahayo. Marka kulankan soo socdan waxaa laga yaabaa ilmahan kan kulan saddex saddex kulan buu ciyaaray, saas uu afar gool kusoo gaaray. Dadkaas kale Mbappe iyo Haaland iyaga isku dhacaya, halal kulan u baaqaya. Marka labadoodaba inay inkastoo banaanka joogaan kulankaas wixii gool shaqshaqan karo waa arki doonaa oo ciyaari doona.
Messi kulan u baaqay hadduusna ciyaarta Jordan ciyaari doono in kale ama lana siin doono. Vini isaguna afar gool leeyahay saddex ciyaarood koobkan adduunka, aad u cumadan yahay. Scotland uu laba ka dhaliyey, Haiti uu ka dhaliyey ku caawiyey, Morocco uu ka dhaliyey kabweyn. Waliba asaga wuxuu noqday ciyaaryahankii afraad Brazil historic oo saddexdiisii World Cup ugu horreeyay gool ka dhaliyay kadib Nazario Ronaldo, Romario, Rivaldo. Isagana qaybta ayuu ku beeriyo. Waa ragga dhowrka World Cup ee ugu horreeyay kasoo qayb galeen saddexda ah shabaqu gaari weya. Mid kale kuy ayaa xal isna gool dhaliyay, waa goolkii saddexaad World Cup-kan ka dhalanayo. Waa markaan idin dhahayo Manchester saxiixa ku dhacay, waxaa iska malaynaysaa reer Manchester u cumaamadayo ninkan kabweyn. Waan ku yiri ninkan waa idinka fakatay nimankan markay qaadanayeen. Taasna waa taa. Dhankan kale waxa weeyaan Bayern Munich isna ayaa ragga u ciyaaro Morocco ka mid ah, isna waa kacsan yahay Sabiri oo Munich ay qaadatay. Brazil uu ka dhaliyay, Scotland buu ka dhaliyay, Haiti buu isna ka dhaliyay runtii. Marka taas waa taa. Marka World Cup-kan runtii Messi waxa weeyaan si kasta u dadaalo own goal baa ka tambadinaya. Haddaanu ciyaarihii xalay own goal iska dhalin oo Brazil wixii ka dambeeyey, yacni sideed own goal ayaa tartankan la isaga dhali lahaa hadda koobka adduunka. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan marka tartanka World Cup-ka waa own goal, Messi aa kusii xigo shana. Marka Messi si kastuu gool u fardhinayo own goalkii baa kasii horeeyo. Marka taas waa taa. Cayaartanna saacad ugu dambeeyey waa cayaarta la iswaraystay oo la yidhi war xalay garoonka Brazil ay ku ciyaarayeen iyo Scotland xalay arrimaha dad laga afduubtay. Gabar ayaa waxay sii saadaalisay, macnaha sheeganaysa inay mataqaana yacni waxa mustaqbalka dhacaya. Sheeko filinta arki jirnay ayaa gabar Brazil saacad ugu dambeeyay ay la imaaday. Sheeko film markin adeeyo saasa waxa mustaqbalka dhacaysaan waa Kambalowa iyo Kanowa. Gabara waxay soo jartay arcabada ciyaartaas waa la iska afduubanaa, alin badan ayaa imaanaya camal jaadu jaadu kuwa og maaragta Mareykanka sheeg sheegaan cirkaasaan waay kuwa imaana kuwa la arkin jaadu jaadu hindi Soomaalida fiirsan kuwa jaadu jaadu camal. Waxaa leeyahay xalay oo alan ah ayaa waxaa leeyahay ciyaartu imaanayaan, dadka dhan ay afduubanayaan. Gabadhaa iska soo jirto Brazil oo oynays, arcabada dadka waa la afduuban doonaa ciyaartaas, anigu waa riyooday, laba maraan riyooday. Hi, maxaa ku riyootay? Dadka dhan cabada cirkaa waa la qaadan doonaa, waa la daldalan doonaa, maraakiib baa lagu shuban doonaa. Yaa qaadanaya? Waxaan dad ahayn baa aruursanaya dadkii. Laba maraan riyooday ku leedahay xalay. Marka waa la isfiir, waa la istir wax saaka iyo saa gurbaynta waxay leeyihiin wax la afduubta male, dadka sidooda u dhan yihiin, hal qof xataa ma maqna la micnaha ee sheeka beelida naga dhaafa. Ya waa koobka adduunka waa laga yaabaa nin xataa saacad usu maysna yiri waa sixray Harry Kane, haddana sixirka waa ka furay. Waraadi koobka adduunka buuq mana dhaftina lahay micnaha. Kuwaas ugu dambeeyay waxaan sixira dhaha, kuwa deb isku fardhina, kuwa wuxuu keenaa micnaha gabadha waxay keeni dadka cawada waa la afduubanaa. Marka naga daa waraa waxaan sheeka barleydan 2006 la maraa in nagu cabtaan baad rabtaan alle runtii. Marka haweeney Brazil oo isku sheegtay inay tahay qof wax saadaaliya ayaa sheegtay in aliens ama jaaduyaal ay weerari doonaan ciyaarta Scotland iyo Brazil. Waxay sheegtay in laba jeer ku riyootay ciyaartooy iyo taageerayaasha laga afduubanayo garoonka gabi ahaantoodba. Aruuriya xarooda wayaada xarooda biniaadano xarooda adduunyo kale idin geynaa camal. Sheegashadii marka waxay ku saabsaneed riyooyin ay aragtay muddooyinka ugu dambeeyey, laakiin waxba lagama arkin meesha garoonka lagu ciyaarayay ee ku yaalay Miami. Wax fowda, buuq, wax la afduubtay, jaaduyaal imaaday lama arkin baa ley runtii. Muuqaal ay baraha bulshada shalay ku baahisay iyadoo oynaysa, waxayna sheegtay in riyadaas ay aragtay. Waxay tiri dayax gacmeed weyn ayaa garoonka dul imaan doona, halkaas oo kumanaan taageerayaal ay joogaan. Dadka imaan doona xayawaanada ama jaaduyaashaas kulaha ay wataan gacmo waaweyn, halkii marba dadka dad badan ku qaadayaan kulaha, ciyaartoyga taageerayaasha ku qaadayaan. Marka aan maqlaya kulaha haddana dadku iyadoo dadka la aruursanayo, khaylo iyo oohin iyo cabsi badan ayaan maqlay bay leeyahay runtii. Marka gabadhan 23 milyan baa baraheeda bulshada kaga xiran. Waxaa la sheegay inay saadaaliso musiibooyin dhici doona iyo dhimashooyin dad caana iyo dhacdooyin siyaasadeed iyo, laakiin sheegashadaas macnaa inay run noqotay lama oga. Ha yeeshee marka xal waxay burini kusoo dhacdhacday, marka meelada isaga kharaabo jirtay, adduunkeeda isaga mudmoodi jirtay, faataalnimada iska wadwadi jirtay, xal isboorti lagu soo dhacay. Isboorti ku fashilaada adiga isboortiga macnaha hebel sixir wataa iyo kambalo waay iyo kanow iyo kama jirto. Waa ciyaar toos socota, qadarkaas wuxuu Ilaahay ka qoran baa ka dhacay, wax kale ma ka dhici karaan. Xalay marka ciyaar isku soo dhex gashay sheeka barley waqtigii hore wixiina laga sheekey jiray beel walaalkiis darbi ku dili iyo wadankaas sixir ayaa loo horeeya banooniga iyo dadkii sixir banooniga macnaha sixiri jireen iyo warna lagu soo gamay shabeel banooniga ku noqonaa iyo bad cagta xal kusoo dhacdhacday, waa ku fashilantay. Marka alcamuum Mareykanka laakiin maalin iyagu sheegashadan ay gabadhu sheegtay xogaa waxaa sii cabsidii sii kordhisay kadib markii maalin Mareykanka uu sheegay ama uu sii daayay dukumentiyo ku saabsan walxo la aqoonsan oo cirka lagu arkay. Mareykan cirkaas uu ka daba wareegaa iyo wax lagu ka daba wareegaya dadkan adduunkin dhaqdan waa laga karile ee ka war ya wax jin iyo jaan ay ka daba wareegayaan.
Ayaga le Maraykan sheegay balaayo iyo duumo iyo duulalba iyaga le laga soo sheegaa. Alan iyo cidahaas iyo waxaas iyaga le laga soo sheegaa. Maalin waxay dhahaan waxaan cirka agtooda ku arkaynay ay lahayn. Marka waa ka dhinaca kale kala iibsigu haddaan ku yaraa nasano, Manchester City waa sida rasmiga ah. Fabrice xataa uu kusoo biray saakay warar ku aadan City iyo Ederson. Saa ugu dambeeyey warbaahinta kale ayaan ka arkay iyagoo qoraya in 4 sac soo aadan City iyo Faransiisku ay wada fadhiisan doonaan, arrinta ninkan la dhamayn doono. Sac ugu dambeeyay Fabrice kusoo biray isna wuxuu sheegay in wadahadaladii labaad, wejiga labaad wadahadaladu ay macnaha xalay bilowdeen, marka si arrinta Elliot Ederson loo dhameeyo. Laakiin warku waxay sheegayaan ninkan keliya rikoorka Rice ma jibinaye, xataa wuxuu isku qorayaa kan Isaac buu jibin karaa baa leeyahay runtii. Marka warkaas baa jira. Dhinaca kale kubadda cagta waxa weeyaan kooxaha waaweyn ayaa dhex isku wada haysta. Fiiri, City, United, Arsenal iyo Spurs xagan qadax bay isku wada hayaan. Waxaa la fahansan yahay midkan Elliot Ederson yiraahdo City inuu mari doono. Saddexdan marka ciyaaryahan ayaa u kala mari karaa minaha malaha United, Arsenal iyo Spurs. Spurs waxay bushgareynayaan iyo Man United waxay bushgareynayaan Matheus Fernandes. Laakiin waxaa la sheegay ninkii lacag fiican u geeyay West Ham in ay siin doonto ciyaartooga, yani ninka labada dhinac uu furan yahay labada. Marka Alex Scott Manchester inkastoo listi ugu jiro, laakiin waa laga horeeyaa. Marka Sandro Tonali iyo Alex Scott midkood ayaa isna iyana Arsenal mari doona xaggooda. Marka Arsenal waxa weeyaan iyana xagagan waxbay ku maqan tahay. Arsenal oo maqan, Arsenal shormaya, Arsenal weyn ka noqotay, lacag ay haystaa. Ninka oo suuqa u joogna balaayo waa C6 ugu horreey kooxda la shaqeeyay ja horyaal Premier League ayaa la dafay, wax loo ku maqan yahay. Soo Arsenal ciyaaryahan bay iska saaraysaa, ciyaaryahan ay kusoo darsanaysaa. Marka waa suuqa kuwa England. Saaca ugu dambeeyay Marc Cucurella ayaa bilaabay ciyaar maskaxeedka uu Chelsea weli la ciyaarayo kadib markuu isagu ka tegay. Haddana wuxuu rabaa inuu ka wado kooxda Enzo Fernandez, kaasaga hore u socday. Cucurella saacad wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in Fernandez uu kula soo biro Real Madrid. Aad baan ugu farxi lahaa buuri, macnaha fursad bay noo ahaan lahayd kulahaa, labadeena hal team aan ku wada ciyaarno xagagan, cajaa'ib bay noo ahaan lahayd kulahaa. Marka waxaan rajeynayaa wuri in heshiiskaas uu dhaco oo saaxiibkii halkan uu ii yimaado kulahaa. Chelsea laakiin waxay ku qiimeysay lacag dhan 120 milyan. Enzo isagu u furan yahay inuu ku biiro Madrid. Heshiiska shakhsiga xataa buuq kama taagno, keliya Madrid iyo Chelsea inay kala dhamaystaan weeyaan. 51 milyan ayaa isbuuc ka hor lagula wareegay Cucurella. Haddana wuxuu rabaa inuu saaxiibkiisa ku bushgaray xaggan. Saacad ugu dambeeyay warbaahintu la hadlay wuxuu sheegay inuu rajeynayo midda waa ciyaaryahan saaxiib fiican buu yahay weliya runtii, xataa uu iisoo hambaliyay markaan Madrid ku biiriyay. Waxaan rajeynaya in halkan igu yimaado. Wuxuu sheegay in xataa waqtigii Chelsea ay wada joogeen inay aad isugu fiicnaayeen ninka kan, special bay ahaan lahayd buu halkaa inuu yimaado. Marka Mourinho asagu khadka dhexe inuu aad isaga dhudhuujiyo xataa wuu rabaa. Marka ninkan marka listiga ayuu ku jiraa, inkastoo qiimihiisu Real lacag kubeel ay noqon doonto, t Olise iska dhaafi doono, ninkan lacagta korka laga saari doono weli. Laakiin Madrid baryahan waxaa lay suuqiga hoos u dhacay, suuqooda hoos u dhacay maadaama oo imaanshaha ciyaartooga, maadaama Madrid weli ay ku yani xoogga saarayso bixitaanka ciyaaryahanno fara badan. Kooxda markooda xoogga saarayaan baa lay in ciyaartooy fasaxaan kadib ay kuwan imaan doonaan. Laakiin Mourinho weli meelaha indhaha ku haya waxaa kamid ah difaaca, khadka dhexe iyo weerarka. Mourinho xagga dambe wuxuu yiri waa qasab inaanu macnaha koob qaadno. Midda kale, Chelsea saca ugu dambeeyey waxa weeyaan Talyaanigu saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya dambeedka midig oo ay Inter ku garaaceen nin khatar badan. Waa ninkaas aad loo buunayay waayadii Inter. Marka iyagu waxaan arkay dhahayo Dumfries haddii ay naga qaateen Real, ciyaaryahan mustaqbal aan soo wareegayna aad u fiican ay lahayn. Marka ninkaas nin khatar badan waa Inter aad u sheegaysa, warkiis waa hayay. Marka inta Chelsea afduubatay waa lagu dhawaaqa kaas heshiis 5 sano 6 sano arkay saacad ugu dambeeyay, waana war rasmi ah. Haddana Chelsea waxay ku dhawaaqay, yacni saacad ugu dambeeyay bilowday wadahadallada daafaca Crystal Palace ay bilaabeen. Marka waxaa la tilmaamayaa sanadkan Chelsea inay u socoto hal ama laba difaac inay kooxda kusoo daraan. Jalabo xataa Italy la isaga diraa. War Alonso kooxda waa dhisa adiga, Alonso ma kaayela ciyaar ciyaar iyo dhedheel adiga, wuxuu ku leeyahay meeshaan la dhiso ku dhaha. Marka meeshan waa laga raacdaynaan kur ugu jugyaal. Hadda ninkan magaciisa aniga idinka xataa waa idin tusawir magacan ku dhawaaqa ciyaara meesha ku haysiin sub screenshot ayaan kaga qaaday. Wuxuu Chelsea aan ka yaaba aniga abaari ani magac oo aniga inaan maantana codkiisa soo dhageystay iyuu kalifayay macnaha yaa kan macnaha commentatorka inaan soo dhageystanay mooyaane magacaan sida u qoraya ma lagu dhawaaqo. Wax toosa ma keeni kartiin, ugujuguyaal la keenaysiin wax magacooda inaan ka daba wareegna ay tahay. Kan laacib waa ogahay, kan ma la isku hayso, kan laacib waa Premier League aan ku arka dhagax waa, laakiin magaciisa le isna ugujuga kala le iska eh, macnaha magac Jinijaan le waa. Marka wax hore aad org inta ka sheegta tidhaahdo hebelo bay qaadanaysaad magacooda ku raaxaysta ma arkaysid. Weligood magacyo jajaban Oo jin iyo jaan ay keeni jireen. Hal mar aan dhegeysta sugbo. Oh, waxaa la yidhahdaa Lakwa. Bal ka war meesha magaca ku qoran Lakwa alle markii uu gool dhaliyo. Ya marka haddii annaga sida u akhrino caadiga ah, Logrikis camal aan u akrinayna macnaha. No, saas ma aha. Lagwawa reer Chelsea, idinka hawsha idin taalla, anaga nama qusayse. Ana xataa way qusaysaa maalmo qaaran sheegay. Ana ciyaartoy idhib waa kaba boodaade. Ciyaaryahan kooxda Blowla iska dhaha waa sii maraale, wixii idhibaayo magac wareerinayo yaa waa ka gudbaa. Lakwa kale Jeremy Doku waa ka saacad ugu dambeeyay soo laabtay ciyaarta soo aadan wadankiisa inuu la bushgaray uu doonayaa usoo bixidda World Cup-ka, kadib markii maalmood uu ka tagay xerada tababarka Belgiumka maadaama caruur u dhashay. South Africa waa ka xalay kab weyn ay gashteen wareegga 32aad ee usoo baxeen knock outka, waxay ku beegmeen Canada wareegga xiga. Laakiin Qatar ayaa xalay World Cup ka hartay oo wareega ku hartay, xilli Qatar kaalintii ugu hooseysay ay kaga dhamaysteen groupkooda. Luis Diaz ayaa habeen dhaweyd wuxuu isku qoray ciyaaryahanka ugu horeeyay 12 sano kadib shan jeer offside lagu qabto koobka adduunka, inkastoo daqiiqada gudaheed laba gool looga diiday, laakiin waxay hayaan Cristiano Ronaldo ciyaaraha soo aadan. Modric toddobaadkan wuxuu kula biiray Cristiano Ronaldo, Beder Almutawa iyo Lionel Messi, ciyaartooyga 200 iyo ka badan xululkooda uu ciyaaray ayuu qayb ka noqday. Ninka ka waa ninka wayihiisa xulkiisa siiyey 29 gool iyo 31 caawin. Tunisia oo ciyaaruhu iyana goorra laga reebay, waxa ay World Cupkan yeeshay intuu socday tababarayaal ka badan goolasha ay dhaliyeen. Laba tababar ay yeesheen, hal gool bisay ciyaaruhu ka dhaliyeen. Ya Arsenal haddana annada tababare kale ayaa kasoo dhexbaxaya. Ramsey ayaa la tilmaamaya inuu isna tababarnimada ku beeri doono, xilli horey Fabregas oo Como joogay, Wilshere oo isna joogay Luton, Arteta waa ka marka Arsenal jooga. Marka waxa weeyaan ciyaaryahan kale oo Arsenal qadkooda dhexe ka mid ahaa ayaa haddana isna waxa uu mataqaanaa isku bedelaya tababare. Nabadgelya saaxiib yaal.